Taariikhdu markay ahayd July 9-keedii, semifinalkii Club World Cup-ka, Real Madrid si xun ayay u jabtay. PSG waxay si fudud 4-0 ugu xasuuqeen Madrid. Waxay ahayd ciyaar u eg tababar. PSG waxay haysatay 68% kubadda, Madridna si sax ah xitaa kubadaha uma taaban karin. Difaac la'aan, cadaadis la'aan iyo weeraryahan aan hal marba si habaysan u cadaadin. Waxay u ekaayeen laba kooxood oo adduunyooyin kala duwan ka yimid, laakiin tani ma ahayn nasiib darro. Waxay ahayd muuqaal cad oo muujinaya dhibaatooyinkii Madrid muddo dheer qarinaysay: dhexda daalan, difaac kala furfuran, iyo weeraryahan aan wax cadaadisa saarin kooxda ka soo horjeeda. Dhibaatadaasi waxay ahayd digniin, mana ahayn keliya guuldarro. Kooxdii difaaca ahayd ee dunida ka cabsan jirtay way burburtay. Dhaawacyadu way ku bateen kooxda. Militao muddo dheer ayuu maqnaa. Alaba wuxuu ciyaaray 14 kulan keliya. Carvajal wuxuu ka dhaawacmay ACL-ka. Rodrygo keligiis ayaa xambaarsanaa difaaca. Camavinga wuxuu u shaqaynayay sidii dabdamiye keliya. Ciyaarta PSG, Asensio wuxuu kubadda si cad ah ugu dhiibay PSG, Rodrygona si qalad ah ayuu u ciyaaray, taasoo keentay goolal fudud. Difaaca Madrid hadda waa jilicsan yahay, waxna ma qaban karo. PSG ma aysan noqon koox si gaar ah u ciyaartay, waa Madrid oo kala daadatay. Kadib markii Toni Kroos uu howlgab noqday, Madrid waxay weyday cid nidaamisa ciyaarta. Modricna waa uu ka tegay kooxda, Bellingham dhaawac ayuu ku maqan yahay, Camavinga sidoo kale. Madrid waxay waayeen xiddigo muhiim ah oo labadaba difaac iyo weerar muhiim u ahaa. Weerarka haatanna wuxuu u eg yahay fowdo. Mbappe iyo Vinicius waxay isku qabsadaan isla dhanka bidix, halka Rodrygo uusan ciyaarayn, taasoo keentay in garabka midig la waayo. Kooxdu waxay u baahan tahay in dib loo habeeyo. Waxaa la isku dayayaa in la beddelo qaab ciyaareedka, iyadoo la isticmaalayo 3-4-2-1 ama 3-5-2. Waxaa meesha laga saarayaa saddexda xiddig ee weerarka ah ee aan wada shaqaynayn. Waxaa la qorsheynayaa in la adeegsado laba lambar oo 10 ah oo la shaqeeya garbaha iyo meelaha cidlada ah. Dean Huijsen, difaac weyn, xirfad leh, da'yarna ah. Trent Alexander-Arnold looma keenin si uu difaac u noqdo, balse waxaa loo keenay si uu u noqdo playmaker garabka midig ah. Alvaro Carreras, garabka bidix oo deggan, xirfad leh, kana yimid Porto. Franco Mastantuono, 17 jir, kubad sameeye cusub oo Argentine ah, aadna loogu rajo weyn yahay. Madrid waxay weli u baahan tahay difaac dhexe oo afraad iyo ciyaaryahan khadka dhexe nidaamiya. Tchouameni weli si buuxda uguma bislaan booskaas. Camavinga ma aha nooca nambar 6 dhab ah. Waxaa la raadinayaa ciyaaryahan sida Rodri ama Mac Allister oo dheelitiraya ciyaarta. Xabi Alonso waa ninkii ugu habboonaa beddelka Ancelotti. Wuxuu wataa falsafad ka duwan: nidaam adag, cadaadis sare, iyo hab ciyaareed la qorsheeyay. Wuxuu rabaa ciyaartoy ku shaqaynaya nidaamka. Kooxdan ma ku shaqayso magac. Haddii aadan dadaalayn, waad fariisanaysaa. Waa isbeddel dhaqan oo dhab ah. Real Madrid ma ahan kaliya inay dhisayaan koox cusub, waxay dhisayaan aqoonsi cusub. Haddii Alonso si sax ah u maareeyo, waxaan arki karnaa bilowga xukun cusub oo qoto dheer. Laakiin haddii ay xiddigaha iska indhatiraan nidaamka, kooxdu way sii burburi doontaa. Su'aashu waa, Real Madrid ma dib bay u qabsan doontaa Yurub, mise waxay kaliya dib u habeynaysaa dhibaatooyinkii hore oo aan xal loo helin? Haddii aad ka heshay falanqayntan ama muuqaalkan, ha ilaawin inaad like saarto, subscribe na dhahdo channelka si aad u hesho falanqayn kale oo heer sare ah. Fikirkaagana noogu reeb faallooyinka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.